Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, waxaanba gebi ahaan bedelay ama aan joojiyey qaabkii hore aan wax idinku soo gudbinayay. Muuqaalkan iyo muuqaalada ka dambeeya, insha Allah, wuxuu noqon doonaa qaab cusub, laxan cusub, form cusub, insha Allah. Qof walban wuu arki doonaa. Qof walba soo dhiibta ra'yigiisa in aan sidaan ku wadno oo caadi aan u sheekeysano ama in sidii hore oo qaabkii hore aan soo jeedinin aan ku wadno. Qof walba marka wixii la fiican, commentigu wuu furan yahay, unlimited waaye. Qof walba wuxuu rabaa kusoo qoray, insha Allah. Marka war badan iyo hordhac badan aan idinku daalin, aan horey usii galno qisadeena maanta. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan, qurux iyo diin Ilaah subxaanahu watacaala uu siiyey. Mar gabadhan, alxamdulilah, wax badan Ilaah wuu dhammaystiray, laakiin gabadhan waxaa soo doontay wiilal aad u fara badan. Marka markuu wiil walba soo doonto, waxaa keliya la kulmi jiray aabaheed. Aabaheedaa la kulmaayo, way israacayaan, qolka martida uu la galaa, qof kaloo dhexgalaya ma jirto, walaa adeer walaa walaal, may, aabaha keliisa la sheekaysanaya. Marka markay aabaha iyo wiilka sheekaystaan oo ay sheekadooda dhammaystaan oo wiilka baxo, qolka waxaa soo gelaysa hooyada. Waxay dhehaysa, "Haye, ma ogolaat?" Marka wuxuu dhahay, "Maya, ima cajabin, gabadhan nasiibkeeda ma ahan. Hadda mid kalaa soo doonanay," sidaasoo dhahaa, mid kalaa soo doonanay, sidaas. Marka ugu dambeyn gabadhii way murugootay, way yaabtay, waxay dhahday, "Maxaa qaldan? Aabbahaaga muxuu qof walba kuu soo doonta u diidaa?" Macnaha gabadhii wuxuu ku furmay problem, yaab, se maxaa qaldan? Ilaa ay ka gaartay 20 wiil. 20 wiil aa soo doonad, gabadhi waa loo diiday. Maxaa qaldan? Marka waa arki doonaa, insha Allah. Ilaa ugu dambeyn ay dhammaatay 6 sano. Marka lixdaas sano wiil walba gabadhaa soo doonto aabaheed wuu u diidayay, wiil walba soo doonto maya, wiil walba soo doonto wuu u diidi jiray aabaheed. Ilaa ugu dambeyn 6 sano kadib, waa 6 sano kadib yaa waxaa soo doonta wiilkii ugu horeeyey. Aabahan wuu aqbalay, gabadhiisana wuu siiyey. Adiga alxamdulilah way isguursadeen, way aqal galeen. Sanado badan kasoo wareegad guurkooda. Alxamdulilah, gabadha ninkan wax dhib kama arag, wax buuq kama arag, xumaan kama arag, caadi nadiif, waa nin fiican, wanaagsan, 100% ah. Adiga waxay sidaa ahaataba, ugu dambeyn waxaa geeriyooda aabaheeda. Macnaa waxaa dhintay gabadha aabaheed, Allah u naxariisto. Markay tacsida soo dhammaatay oo wax walba lasoo dhameeyey, ninkii wuxuu umaaday gabadhii. Gabadhii oo habsii laabtoo geliy, wuxuu dhahay, "Yariisteydii." Gabadhi waa yaabtay, si camal dhahday. Kadib wuxuu ku dhahay, sheekada la socoyaa, wuxuu ku dhahay, "Maalinta kusoo dooninayay aabbahaagu wuxuu i weydiiyey hal su'aal oo wuxuu igu dhahay, 'Gabadhayda maxaa darteeda u samayn kartaa?' Kadib waxaa ugu jawaabay, 'Adeer, hanti badan ma haysto, xaaladeeda mid normal ah waaye, laakiin gabadhaada waxaan u awoodaa inaan siiyo jeceyl, naxariis, garab istaag iyo sidoo kale inaan kula dhaqmo sida gabadheedoo kale." Aabbahaaga wuu qoslay, wuu farxay, hab ayuun isiiyey. Kadib wuxuu igu dhahay, "Gabadheeda waan ku siiyey." Kadib sidaa ayaan ku guursaday oo uu aabbahaaga iigu ogolaaday. Markaasay gabadhii ogaatay sababtuu aabbaheeda nin walba u diidaayay. Macnaa aabbaheed qof walba soo doonta u diidi jiray ilaa ninkan maahane. Ninkan sababta loo yeelo waxay tahay, macnaa wuxuu dhahay, gabadhan waxuu awoodaa naxariis, jeceyl, kalgacal iyo inaan ka dhigay sida gabadheedoo kale. Marka aabbaheedana ninkanoo kale raadinayay, ma raadinayn nin lacag leh, ma raadinayn nin qurux badan, nin dheer, may. Aabaha mar walba wuxuu raadinaya nin u naxariista gabadhiisa, nin gabadhiisa jecel, nin gabadhiisa ixtiraama, nin gabadhiisa kula dhaqma sida gabadhiisoo kale. Intaasuu raadinaya. Ugu dambeynna wuu u helay, wuu u guuriyey. Alxamdulilah, gabadhii 6 sano oo ay soo sabartay, Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu ugu bedelay bedel khayr qaba, wuxuu ugu bedelay zawj wanaagsan, guri qurux badan, maasha Allah. Qisadan waxaan ka baran karnaa in aabbo walba uu la rabo gabadhiisa qof fiican, qof wanaagsan, qof ixtiraama, qof jecel. Saaxiibayaal, qisadeena maanta halkaas ay noogu eg tahay. Sida caadada ahba, inta aynu muuqaalkaana muuqaalkay dib ugu kulmi doonno, ammaano Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.